Salaad roobdoona ayaa laga tukaday magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka ku dhaqan magaaladaasi Burtinle. Waa kan wariyaheenna Mawliid Maxamed Kooshin oo warbixinta noo faahfaahinaya.
Ilaahay abaarta naga qaad, Ilaahay arigiga naga baktay, alaabta naga qaad, Ilaahay roob degdega na sii.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo roobdoon ah, kaas oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Buurtinle, culimada, waxgarad iyo haween kala duwan, kuwaas oo Alle ka baryay inuu cirka roob khayr qaba ka siiyo. Ugu horreyn waxaa isu soo baxaasi ka hadlay qaar ka mid a culimadiinka gobolka Nugaal, gaar ahaan reer Buurtinle.
Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu cafi baan ku weydiisan, Ilaahu cafi baan ku weydiisan, Ilaahu kuwaad xoraysan nagu dar, Ilaahu bacda maqfira waxaan ku weydiisanay baahidaan la soo baxnay oo madar khayr qabaan ku weydiisan oo masciilka waraab ah oo macal caafiya ah. Ilaahu rabbigayo mid caam ah oo aan cudur wadan baan ku weydiisan.
Naajiib Ilaahu baryadaadaan u soo baxnay, Ilaahu inaan ku tugnaan u soo baxnay, Ilaahu rabbiyow naxariistaadaan rajaynaynaa, Ilaahu naxariistaadaan ku su'aalan. Allahuma arxam lanaa, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu dembi baanu gallay naga musaabax.
Sidoo kale nabadoonada degmada Buurtinle ayaa dibubaxaasi ka jeediyey hadallo kooban.
Waasaca oo hodankaabaa baryo ah uu dhahay. Ilaah waxaanu doonaynaa ilaahna ajiibtid. Ilaah waa kuu toobadkeena, toobadda naga aqbal. Ilaahu naxariistaada nagu soo eeg. Ilaahayow baaro uma hayno, Ilaahu hana halaagi, Ilaahu hana halaagi, Ilaahu hana halaagi. Ilaahu kuwa quustaa naga dhigi, Ilaahu kuwa quustaa naga dhigi. Ilaahu naxariistaada waasaca nagu ajiib. Ilaahayow qabuulkana raaci. Rag iyo dumarba waa noo jeedaa, waayeel iyo dhalinyaro waa noo jeedaa, mas-uul iyo qof baahan waa noo jeedaa. Isku meel waxaan u soo istaagnay. Ilaahuna ajiib, Ilaahu naxariistaada waasaca noo dedeji, Ilaahu aafaad midaan lahayn noo dedeji.
Ilaahuna aqbal, Ilaahu muraadka iyaga sahal, dembiga dembiga waaridka Allaha dhaaf, cafa aliya masaabax cafirta Allaha nagu aadsho. Ilaahu addoommadaadii baana ina soo waraabi, Ilaahu addoommadaadii baana na soo waraabi, Ilaahu addoommadaadii baana na soo waraabi. Ilaahu allowdii allow malaa'igta Ilaahu kulmi, Ilaahu malaa'igta Rabbi fadliga rasuulka Ilaahu nagu soo waraabi, Ilaahu fadliga rasuulka nagu soo waraabi, Ilaahu fadliga rasuulka nagu soo waraabi. Ilaahu addoommadaadii baanu gacmahanu kor u taagnay, Ilaahu daciif baan nahay, Ilaahu waa liidanaa, Ilaahu raxmad baan u liidanaa, Ilaahu noo hoori, Ilaahu waa haysaa nasii.
Madar Ilaahu nasii, Ilaahu madar nasii, Ilaahu madar nasii, Ilaahu madar nasii, Ilaahu غفور رحيم madar nasii, Ilaahu madar nasii, Ilaahu madar nasii, roob Ilaahu nasii, Ilaahu.
Maamulka degmada Buurtinle ayaa gabagabadii ka hadlay isu soo bixii maanta, waxayna hadallo kooban u jeediyeen bulshada degmada Buurtinle. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle iyo guddoomiyaha horumarinta degmada Buurtinle Muxuyidiin Maxamed Xaashi.
Haddana waxaan kaga faa'iidaysanayaa marxaladan baahida degmada waxa ugu weyn, maadaama aan Ilaahay barinay, Ilaahayna aan ka rajo qabnay inuu baryada naga aqbalo. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa marxaladan, waxaan dadweynaha afarta xaafadood iyo EBB-yada iyo kaamka Timaweynta waxaan ka codsanayaa dhammaan ayaga iyo mas-uuliyiintooda, waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan aynu uga hortagno nadaafad darrada ka jirta magaaladeenna, waayo nadaafadda innagaa u baahan. Haddii roobkii nadaafad darrada isu yimaadaan oo roobka uu dul fuulo wasakhda magaalada dhex taal, waxaa ka imaanaya jirooyin, dhasiis baa ka dhalanaya.
Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu dembigayaga iyo kii waartiya dhaaf, Ilaahu dunuubtii aan galabsannay ha noo qaban, Ilaahu noo dhaaf, Ilaahu na soo waraabi, Ilaahu bahaa'imtii iyo dadkii iyo sakaa'irtii iyo cajaa'istii dhammaantaa Ilaahu waa kuu baahan yihiin. Ilaahu intii xoogga lahayd aday kuu baahan tahay, Ilaahu kulligaya waa ku wada baahannahay, Ilaahu waa kuu toobad keennay, Ilaahayow waa kuu soo noqonnay, Ilaahayow dembigayaga noo qaban, Ilaahu dembigayaga noo dhaaf.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.